Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay uga baxeen shirka wadatashiga Soomaaliya. Waxaana afhayeenka maamulka Puntland oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Muqdisho uu sheegay in laba mowqif oo ay wadatay dowladda Puntland ay dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnihii ka qaybgalaya shirka ay isku fahmi waayeen, sidaa darteedna ay shirka uga baxeen. Cabdulaahi Jaamac Axmed, afhayeenka maamulka Puntland, ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato shirka wadatashiga Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowladda xubinta ka dowladda federaalkaba, in dowladda Puntland ay qabto aragtiyooyin iyo shuruuc in lagu saleeyo qodobo badan, isla markaana laga wada hadlo, miiskana lasoo saaro. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u sheegay beesha caalamka inay dhexdhexaad u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, aysan cid gaara iyo garab gaara iyo magaalo gaara aysan xigsan. Isla galabtii waxaa dowladda Puntland ay ka qayb gashay guddi farsamo. Ergada dowladda Puntland ee shirka uga qayb gashay miiska markay fadhiisatay waxay soo bandhigtay laba qodob, oo qodob koowaad uu yahay in shirka sharciyad la waafajiyo, dadka fadhiya iyo dadka masiirka ummadda Soomaaliya muxuu ka gaaray go'aan ka gaaray ay yihiin dad sharciyad ku fadhiya, aysan noqon dad laiska soo fadhiisiyo. Sidoo kale inuu noqdo shirkaas wax allaale wixii horey loo qoray oo ka horreeyay dowladda Puntland in miiska lasoo saaro oo hadda laga wada hadlo oo hadda laga bilaabo. Labada qodob kadib dowladda Puntland markii dowladda federaalku ay ka qancin weyday waxay ka baxday shirka. Kadibna waxay go'aansa dowladda Puntland inay masiirka Soomaaliya laftigeeda ay qayb ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay madax u tahay, iyaduna ay mowqifkeeda iyo aragtideeda iyo boosishinkeeda ay ka joogto sida doorashada 2016 u qabsoomi doonaan ay miiska soo saarto. Dowladda Puntland waxay ku qaadatay 19-kii iyo 20-kii iyo 21-kii oo maanta ah. Saddexdaa maalmoodna waxay dowladda Puntland u joogtaa Muqdisho si u soo bandhigi lahayd masiirka ummadda Soomaaliya sida iyada ula muuqdo ama u noqon karo. Mahadsantiin.
Markaad leedahay miis baanu ka kacnay oo sharciyad dadka fadhiya baan sharciyad ku fadhiyin, Cabdikariim Guuleed baad diidayseen?
Waxaan soo bandhigay dowladda Puntland una sheegtay shirka laftigiisa, madaxda meesha joogtaa iyo shacabka Soomaaliyeedba, 21 sano kadib oo la burbur ama 25 sano kadib in la iskugu soo noqday sharciyad, in la iskugu soo noqday dastuur, in wax la wada qortay, in wax lagu heshiiyey burburka Soomaaliya kadib, in isaga la ilaaliyo. Dowladda federaalkan ay dowlad ku tahay dastuurka, Puntland ay Puntland ku tahay dastuurka. Haddii la qeexi waayo yaa dastuurka buuxiyey, yaan buuxin, qofka meesha fadhiya awoodee ku fadhiya, sharcigee leeyahay oo ku hadli karaa, masiirka Soomaaliya go'aan ma ka gaari kara haddaan la qeexin, inaysan dowladda Puntland ka qayb qaadanayn duminta iyo kutumashada shuruucda dalka.